Trump baa sheego, Netanyahu baa sheegaya. Dan kaloo laga leeyahay ma jiro. Maanta hadday Eeraan dunto, la baaba'iyo, la burburiyana, hadda ka hor baan idinku idhi Bilaal ku tukan maysan. Waa sida wadadaan saaxiibo nahay oo nolosha fahansanay buu yidhi: annaga Bilaal maxaa naga khuseeya Eeraan? Waxaa kaa khuseeyay waad ogaan doontaa. Waxaa Eeraan iyo rawaafidaas iyo mushrikiintaas iyo wataniyiinta islaamka sheeganaya, muntasibiinta ah, gaala muslimiin bay u yihiin, islaan ahaan bay u dilayaan, u baabi'inayaan. Eeraanta hadda Safawiyada haddii la dumiyo, Eeraana Saasaaniya qabsanayso. Weligood buu Yuhuud la shaqayn jiray, Yuhuudna u ahaa gacal iyo olog, amaa kuwan Yuhuud bay ka soo horjeedaan. Waa inaad taariikhda iyo acraafta Eeraan fahantaa loo baahan yahay taariikhdeeda. Eeraan Asafawiya calaa kufriha weligeed did bay ku aydo la dagaalamaysa, kana soo horjeeday alyahuud. Ama aliiraan Asaasaaniya way ku taageero, waxay ka daraysaa Urdun iyo Masar bay ka darahayaan. Caduwu caduwuka maxaa la yidhi? Sadiiq.